Channel hadaad cusub tahay, subscribe, like, share taman hada ilaawina. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda, seetiin? Ma fiicantiin? Annaga waa fiicanna. Haddii aa nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe saartid oo share garaysid, saaxiibadaada la share garaysid. Haddii aa nala joogi jirtana, waa mahadsantihiin, inoo share garey. Wixii tali iyo tusaale ahna dhinaca commentiga ha lagu soo qoro. Marka cawada waxaa noo sheegaa gabar 6 sano jir ah oo aabaheeda kufsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahaa ka magangalne, Ilaahay haa ka magangalne. Gabartaa maskiinta eh maxay galabsatay? Saqiir waaye, hadda adduunyo u hor leh, hadda saan la yeelaa. Marka xaq miya adduunkan? Xaq maa ka socdo? Xaq ma ka socdo wallaahi. Marka waxaa la dhahay gabarta maba la ogaan lahayn, guriga leeb ku qarsan lahaayene. Gabartaaneeti isbitaalkaa la geeyey. Horta isbitaalka sababta loo geeyey makse way ku dhiig baxday, zaa-iday u dhiig baxday, u baxday, u baxday, gurigay ku haysan waayan, way la ordeen, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, waxaa la dhahay gabartaaneeti maxaa ku sababa dhiigaan aa la dhahay. Mogtahay, waxay dhaheen geedaa dure, geedaa dure. Markii la dhahay, laba hadal ay ismoodsanay dhaheen. Mar waxay dhaheen geeday kasoo dhacday, geedaa dure. Marna waxaa la dhahay iyadoo kaadinays aa geed dure, saasay dhiigan ugu socdaa. Marka dakhtariinta way la ahaan weyse. Marka gabartii weydiiyeen, hay gabarey, tartiibaa loo wareysta hadan ilmahaneedi baadiyo aqliga way la dhashtaan, mogtahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 5 jir markay yihiinba wax kasta iyagaa suubiyo, dadka waaweynka camal ay u dhaqmaan. Marka waxaa la dhahay, hay gabarey, maxaa kugu dhacay? Marka yaasaan ku yeelay, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay dhahday aabahey aasaan i yeelay, aabahey aasaan i yeelay. Kaas aabba ma ahan, magaca aabbo xumey. Marka waxaa la dhahay gabarti waa la waday, intoosaan kugu yeelaa la dhahay. Markii meesha la tage, meesha iida dhahdaa run ee dhiigaa laga soo helay gabarti. Meesha oo gabarta gees iiga geedkay sheegoyin, geedkii wax mala raad ma lahan kastoo xataa geedka haddii oo run tahay dhiig yar iyo waxuu kusoo reebi lahay ma aho. Geedkii nadiif waay, wax ma ka haleysano, geedayna dhahooyin iiga. Marka aniga hooyada horta waxaa u maleeyay ani ka hooyo ahaan, hooyo gabarteeda waxun lagu suubiye amay kasoo horjeesanayn inaan leeyahay. Ani ma og, Ilaah wax og, ma ogtahay. Marka waxaa is dhahay gabartan wixii beenta loo sheegi la iidan amaa loo sheegay oo aabihii geeday kasoo dhacday la iidan u sheegay, ma ogi wallaahi. Misla ogyihiinna ma ogi, ani waxaan ka ogahay ma lahan. Laakiin waxaa u maleeyay ani ahaan, ka ibni aadan ahaan, hooyo og gabarteeda ma u dabooli lahayn ninka, ma u dabooli lahayn. Inkastoo aan mar maqle gabar kale oo qiso noocan ku dhacday. Marka taas adeerkeedu ahaay. Marka adeerkeeda aa faraxumey. Markii hooyadeed ay u sheegtay, hooyahee adeerkiisaana u yeelaa ee dhahday, hooyadii waxay dhahday waa idab daran tahay, ani dariska igu dirin, iga tag. Hooyo dhahdan waa la arkay. Marka hooyaasha isku magaca hooyaa la wada wataa maahe, hooyayaasha isku mid ma ahan. Marka gabartaa ma ogi wixii oo ka dhace maskiinta. Marka waxaa u rajeyneynaa cadaalad, cadaalad. Gabdhihii meel kasta iyagaa ku dayacan, gabar iyadaa meel kasta wallaahi ku rafaadsan. Ilaahayaa dhibdhaame ahe. Gabartaa maskiinta oo 6 sano jirto maxay haleyse hadda lay oo mustaqbal oo ifaayo ay u baahan tahay, waxbarashay rabtaa, qof oo maskaxdeed ilaaliyay rabtaa ma ahe. Qofkan camal aabbo waay lagu dhahaa, aabbo maxaa laga rabaa? Gabdhahee gabdhihiis intuu waxi xumaay asi ka ilaalin lahaa, asi haduu kusoo noqday. Annaga intay aadeynaa adduunkan, intay ka aadeynaa? Hana loo sheego. Ilaahayna mar kasta oo wax xumaantada adduunka ku badato, maxaa la dhahay, waxaa imaanaya wax weligood la arki jirin. Ilaahayow, Ilaahow naga qabo, Ilaahow wax xun ha nagu soo daaynin, inta hadda aan haysataa naga badana. Ilaahayow, Ilaah, wallaahi cabsi oo noqday adduunkii dhan. Wax kasta maalin kasta waa soo kacee, wax fiican carlay maqal waa kanay. Haddii oo aabbo gabartiis kufsade, maxaa dhiman? Marka Cunugiisa hilibkiisa dheecaankiisa waay oo ku jeestay. Maxaa noo dhiman? Yaana ilaalinayo dadkii oo cadowga naga ilaalin lahayo waay aabahii waay aabahii. Imagine aabahaaga ku dhale maku ordee mise asaa lagaa celinaa? Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan. Ilaahow, Ilaahow naga soo gaar, yaa Rabbi raxmaanka naga soo gaar. Ilaahow ilmaheena noo xafid. Ilaahow maskiintaasna oo laga xaq daran yahay. Waa nin tusi lahay videogeeda, wallaahi waa nin maqalsiin lahaa, gabaraa ka sheekeynaysa, laakiin ma nin maqalsiin kariyo, shuruudihii YouTube-ka weli ma buuxinin. Marka intii liigu qabsado copyright lii dhahan ka cabsanaa, ma fahanteen? Marka laakiin Ilaahay, Ilaaha wax kasta Ilaaha ku daayin insha Allah, xaqana Ilaaha tuso. Gabartaas hadda waxaa la keeskeeda waxaa loo gudbiyey ee booliista, marka iyada haayaan. Marka waxaa Ilaahay kaga tuugnay xaqeeda intii loo dhiciyo, qofkii waxaas geystana intii qaabtiis la marsi insha Allah, siday kuwa kale oo asiga camal ena ugu waana qaataan, beri ugu dhiiran intay waxaas camal oo faxshigaas suubiyaan insha Allah. Marka waa nin ku dheereeya umaleynaa, wallaahi sensitive waaye hadalladan camal, hadallo oo caloosha dhan gadinayo waaye, wallaahi bilaahi. Siiba ka hooyo ahaan, cunugaaga imagine 6 sano jiro oo dhiig baxay lagu dhahay, oo haddana qof kale xataa maahan, aabaheeda lay kusoo noqday. Marka Ilaahayaa ka magan galna, Ilaahay maskiintaasiyadina xaqeeda oo loo soo dhici hana tuso insha Allah. Adduunkan oo noocaan ahayn oo nooc fiican noqdana Ilaahay hana tuso. Adduunka nooc meesha u socdo ma ogi ani. Markii aan ninku dheereynayna, macsalaam, waa mahadsantihiin.